Waa barnaamij Bakhtiyaa Nasiib. Akshay Kumar marka wuxuu macnaha bakhtiyaa nasiibkan u dhigay 30 wadan in ay kasoo qayb geli karaan, 30 wadan. Indiya keliya ma aha, qof alla qofkii awoodo wadan kasto in uu kasoo qayb geli karo. Shirkadahana waa shirkado runtii lacag leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, Soomaali weyn oo idil, faniskeyga waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaantayna Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Ilaahow caafimaad ugu bedel, inta dhibanna Ilaahow dhibkooda dheef ugu bedel, inta dhimatina Allow u naxariiso, ada arxam araaximiin ah. Rabbiyow gafkayna iyo geeridaynana ha kulminin. Aamintan hee waa dhankiina. Waa Macalin JK mar kale iyo barnaamijkii Sheekeyar Official oo idinkaga soo gudbinayay dhankaas iyo Bollywoodka. Bollywoodka marka waxyaabo badanaa isbedelay, waxyaabo badan. Horta mar sicir bararaa jira, marna waxaa jira wax la dhahayo shiid. Filmaadkan la sameynaya aktarada waaweyn qaar macnaha ganacsigay ku jiraan, qaar dukaamooyina u furan, qaar shirkadooyinay lacag ku darsadaan. Marka intii badiba filinkaasay ku tiirsan yihiin aktarada. Aktaradii oo dhanba sanadahan dambe 2024-ta iyo shanta iyo lixda adiga wax badan aa isbedelay. Darad waa taa idin sheegayay, Salman Khan dhul ballaaran ayuu qandaraas ku qaatay, dowladda la hadlay in maalgelin loo sameeyo, asaga hantidiisa uu ku bixin doono oo meesha waxyaabo badan uu ku qaban doono, oo kalaabyo ku yaalaan, shirkad filin samayso ku dhex yaallo, bashiimo ku dhex yaalaan. Qeybana wuxuu u sameeyey kira ah in la kiraysto dadka dalxiiska meesha inay imaadaan. Waa doog, waa meel aad u qurux badan runtii. Salman Khan hantida uu leeyahay oo dhan meeshaasuu ku shubooyaa. Mar laga wareysanaya layiri macnaha ay actor caan ahaa tahay, maxaa kalifay inaa waxyaabaha? Wuxuu ka soo hadlay marka filimaadka hadda meesha ay joogaan. Salman Khan wuxuu yidhi filin ayaa intaasoo budgetkiisa gaarayo aad bixinaysaa, budgetkiiaad gelinaysaa. Markii filinka alay leeyahay istiraadu wuu dhammaaday, waad saari rabtaa, filin kugula tartama ayaa qof keenayo. Filinkii sida loo baanaa lacagta uma soo dhacayso, suuq sidaas ma yeelinayso. Kan filinka la saarina wuu khasaaraa, ninkanna wuu khasaaraa. Marar dhif iyo naadir waayo yiri in filinkaaga uu dadkaasan ka sarayn doono oo adiga waxaaga aad heli doontid. Balse hadda filinka waa laga niyad jabay. Hadda waxaa ku soo xigay ninka lagu magacaabo Akshay Kumar. Akshay Kumar waa actor caan ah, waa taqaaniin, Mr Bonnet u taqaaniin. Okay, barnaamij marka hadda wuxuu keenay ninkan ma aha barnaamij dhisme ama waa barnaamij bakhtiyaa nasiib. Akshay Kumar marka wuxuu macnaha bakhtiyaa nasiibkan u dhigay 30 wadan in ay kasoo qayb geli karaan, 30 wadan. Indiya keliya ma aha, qof alla qofkii awoodo wadan kasto in uu kasoo qayb geli karo. Shirkadahana waa shirkado runtii lacag leh, sida shirkadda Sony TV. Sony waa shirkad aad u mug dheer, waxoogaa yar waxna hayso. Kuwaasaa la heshiiyey in bakhtiyaa nasiibkan loo sameeyo. Marka bakhtiyaa nasiibka sharuudow leeyahay. Horta meesha aad soo gelaysid lacagaa ku soo gelay, tikidou leeyahay. Tikidkaaga marka waa daawasho oo keliya.
Aa lacag lagaaga qaadaa. Qofkii guulaysanaya iyo qofkii guuldaraysanaya waa iska daawanaya, waa iska soo baxay. Okay, marka waad soo gashay meesha, lacag waay, lacagtii aad bixisay, tikitkii waa soo gashay. Daawasha ma rabtid keliya, waxaad rabtaa bakhtiyaa nasiibka inaad ka qayb gashid. Bakhtiyaa nasiibkana waa lacag kale horta, sida Akshay Kumar uu u kala dhigay shuruudaha. Bakhtiyaa nasiibkaad gelaysaa, lacagaad bixinaysaa, kaarka bakhtiyaa nasiibkaad qaadanay. Bakhtiyaa nasiibka marka lacagta waxay ka bilaabanaysaa 1 rubi ilaa iyo waxaad imaanaysaa 1 crore aad helaysaa. Bakhtiyaa nasiib waa nasiibkaaga. Marka meesha eberti aheyd oo hadday kugu soo aado oo adiga lacagtaada ay kaa gubatay, waxba aadan helaynin. Lacalla ka soo qaad, waa sida hadalka uu dhigay Akshay Kumar. Lacalla ka soo qaad waxaad heshay 1 crore aad heshay, lacag yar ma ahan. Waxaad damacday bakhtiyaa nasiibka in aad ku naqato, mar labaad aad dheesho, lacagaad bixisay, haddana mar labaadaad dheelaysaa. Halkaas crore haddaad ku ekaatid waa la bixi kartaa, lacagtaada waa leedahay, ka hadal ma jiro. Laakiin haddaad tiraahdo mar labaadaan dheelaa, meesha eberti ahayd masaa ku masawiran, masaa lagu masawirayba. Maskaas hadduu kugu soo aado, lacagtaad hore u heshana waa ka khasaare, tan hadda aad ku gashana waa ka khasaare. Macnaha bakhtiyaa nasiibka waad heshay, mar labaad ma dheelayo, wixiiga halaysiiyo, waa fariisanaa wey waay. Mar lacagtaada haddii lagu siiyo adig, mar labaad ma soo laaban kartid. Damac hadday kaa gasho mar labaad inaad ciyaarto, lacagtaas haddii lacag kale ay kuu kororto, waa nasiibka. Labadaas jeer aa ciyaartay bes iga ah aan ciyaaray, lacagtaydaa lasiiya, waa baxaa, waa lagaa yeelaa, lacagtaada waa qaadanay. Laakiin waa ku saddexaysana hadday imaada eber, hadday kuu soo baxda tii koowaad iyo tii labaad iyo tan saddexaad way kaa khasaartay. Meesha ebertu ah masow kuma sawiray, maskaasaa ku soo aaday halkaaga crore hore iyo mar labaad waxaa heshay maskaa cuniyaa lagu leeyahay. Marka adiga ciddan ugu salaam. Fursad marka waxay ku siinaysaa shirkaddu oo mar saddexaad oo lacag la'aan ah, mar afaraad oo lacag la'aan ah. Macnaha sabarsiis waay, dhiig celin waay, cirbidda dhiig joojinta waay. Shirkadda way ku siinaysaa. Markaas wixii kuu soo baxo waa la baxay, mar dambe ma ciyaaraysid, three times aad ciyaaraysaa bis. Akshay Kumar marka wuu u qarxay barnaamijka, dad badanaa kasoo qayb galaan oo had iyo jeer lacag ka faa'iiday. Marka waa idin tusaa ukaadi.
आप जी आ गए तो वो आपका सारा पैसा निकल जाए। Are you guys ready?
Okay, waa ila fahansantihiin.
Crore की prize money है। अगर नाग जी आ गए तो वो आपका सारा पैसा निकल जाए।
Waa markii aad ciyaartay 1 crore aad heshay, mar labaadaa ku noqsanaysaa, qaybta maskaa kugu soo aaday, lacagtaada gubataay waa abow, wax ma leedid.
Are you guys ready?
Dhammaantiina diyaar ma tihiin? Okay.
आपके पास तीन choices हैं।
Saddex fursad ayaad haysataa, saddex doorashona waa haysataa. Number qabsaa lagu leeyahay ama xaraf. 1 milyan ayuu helay. Marka ninkan hadda aragtida ugu horeysa 1 milyan uu ku helay.
मुबारक हो, there are six A's, तीसरी choices solved. I can guess. Guess नहीं कर रहे हैं, you're supposed to solve it. R for Ranjit.
Okay, qofka choice la siinaa marka, ama number dooraa la dhahaa qabso ama xaraf qabso. Xaraf waxaa ku jira marka oo free ah, waa haddii adiga nasiibkaaga uu kugu soo aado. Hadda ninkan R ayuu qabsaday, R for Ranjit uu yiri. Ranjit waxaa waaye Johnny anaga ninkan u naqaano oo hadda beryahan dambe uu matalo ninkan la dhahayo Mr. Bond. Aye.
Is a wrong answer. मस्ती अपनी जगह, पैसा कमाना अपनी जगह।
Wuu ku khasaaray xarafkaasi. Waxaa la yidhi dooqaaga ugu dambeeyuu ahaa, baashaalkana waa gooni, lacag helisna waa gooni. Hadda baashaal kuu furan, lacag ma lahan.
55 इंच का television, electric scooter.
Gabar ayaa bakhtiyaa nasiibka ku guulaysatay. Marka waxay ku guulaysatay dhalo 62 ah oo tan derbiga ah iyo weliba scooter, waa mootada oo electric ah, mooto electric ah ay ku guulaysatay gabadha laba jeer.
पहला अक्षर मुझे दीजिए। ये सोनी को लूट के जाएगा।
Okay, marka waxaa soo galay Ritesh Deshmukh. Waa actor aad taqaaniin, waa actor caan ah. Dhanka Soomaaliyana markii la yirahdo waa la codeynaa, macalin JK la codeynaya, waa ogtiin Ritesh Deshmukh. Asaga iyo xaaskiisa isla imaadeen, asaga iyo xaaskiisa. Marka nasiibka, xarafka nasiibka S ay dooratay oo ah ayada magaceeda xarafka ka bilowdo. Bakhtiyaa nasiibkii ay galeen. Marka maxay heleen?
कहाँ से जीतेगा?
Okay, 1 milyan uu helay, 1 milyan uu helay. Fursad labaadna wuu u helay oo free ah.
सही अक्षरों का मेल और खिलाड़ी का खेल जिताएगा आपको।
पैसा ही पैसा होगा, पैसा ही पैसा होगा।
Pesa hi pesa hoga, waa lacagtaada lacag ha kuu dhasho oo weliba adigoona shaqaynin, baashaal iyo ku jirtid, raaxaysi, macnaha faakiheysi aad ku jirtaa lacagtaada. Anaga dhankayna horta taas waa xaaraam, waa qamaar oo kale, laakiin ayaga agtooda caadi waaye. Kasinoga waxtaa oo lagu ciyaaraa, lacag ayaa lacag dhasho ku yiri, adigoo baashaalaya lacag ka samey meesha.
आपने जो पेन रखा है, I am completely bold.
सिर्फ आपके लिए पहना है।
वैसे ये नाम आपका क्या?
मूमल।
मूमल मतलब?
मूमल एक जैसे
Okay, gabadhan waa gabar reer baadiye ah oo tuulo ka timid. Wuxuu yidhi adiga xarafka aad baxsatay magacaagana ma ahane, magacaagaan ka bilaabay tiri e macnaa Akshay. Okay, adiga magacaaga runtuu yidhi Komalay tiri, Komal ii macneeyuu yidhi.
जैसलमेर की राजकुमारी थी, उसकी pretty eyes, beautiful lips and लंबे बाल, तो शायद मम्मी पापा को लगा कि ये सब फीचर्स मुझ में हैं।
Okay, Komal marka waxaa la dhahaa anaga meesha aan ka dhahayno geenyo, qalanjo, maxaa la yirahdaa, oo adiga wax badanaa jiro. Marka Komal ayaga agtooda waa gabar aad u qurux badan, bishimo buurbuuran leh, indho warwareeg leh, tinteeda ay dhabarku u fadhiso. Komal way dhammaystiran tahay, macnaha meel ay ka dhiman tahay male, cayil ballaaran aanan lahayn, caata laga naxana aan ahayn, sida halka gabadha loogu talagalay inay ahaato gabar jarjaran oo qurux badan, timeedu ay dusha dhaafeen, macnaha Komal. Marka islaanta horta Komal maba lagu magacaabi karo, ilan waa gaaban tahay, way kuusan tahay, way ballaaran tahay ya.
आप बहुत खूबसूरत है मैम। आप किसके साथ आई हैं?
मैं अपने हस्बैंड के साथ। जलने की बदबू आ
Adiga yaa kala isla imaadeen uu yiri waa gacanta oo ay ka shumisay wo way tiri maanta Akshay maan salaamay, farxad iima dhinna. Yaa kula socdaa la yiri. Ninkeygaa ila socdo oo maseerkiisa inta kasoo carfaayay tiri, macnaha waa maseer, macnaha Akshay Kumar amaanoya mo. Okay.
आपके पास तीन चॉइसेस हैं। पहला है स्पिन। उसके बाद जिसने स्पिन किया वो मुझे एक अक्षर देगा। L.
H.
अगर अक्षर पजल में हुआ तो व्हील पे जो आए हुए पैसे हैं वो आपको मिलेंगे। 10,000।
10,000, 10,000 ayay heshay gabadhan. Xarafkaa la sheegay A for Akshay uu yiri. Haddii uu xarafkan nasiib uu kuu leeyahay oo nasiibkaaga wuxuu kuu saacida ay ahaata lacag, adigoona albaabka ka degin oo ciyaarta ka bixin aa lacagtaadu leedahay booskaaga, adigoo lacagtaada sidatid ayaa la fariisanaysaa. Gabadha marka way heshay 10,000.
35,000। अगर आखिरी आ गए तो उस राउंड के जो जितनी भी आपकी कमाई है वो सारी की सारी हड़प ली जाएगी। तीसरी choice.
Ninow 10,000 karoor helay. Horta damaca in uu xun yahay, Akshay Kumar wuxuu yidhi damaca intuu xun yahay ada idin sheegayaa. 10 karoor lacag yar ma aha, lacag yar ma aha. 10 karooruu helay, damac waxaa galay marka in uu sii kororsado.
Wareejinta uu wareejiyey geedka wuxuu ku istaagay hal mas ma aha, laba mas. Ciyaartuna wuu ka fariisanaa, lacagtaasina shirkaday u noqone, cid qaadanaysa male. Asagana ma helin lacagtii soo gelitaankana waa ka baxday, lacagtii baktiyaa nasiibkana way ka baxday. Bal 10,000 oo karoora tashee damaca ku wada maxaa waaye, uu yidhi. Wuxuu yidhi saddex choice sooma lihi, khasaarada saddex choice sooma lihi, uu yidhi. Haa, saddex choice aa leedahay, waa ciyaara, uu yidhi. Hal mas ma aha, laba masaaba soo aadayba. Labada mas waxaa waaye mana ciyaari kartid, lacagtiina way kaa naqatay, booskaagaa fadhiisanaysaa, daawasho caadi ah waxaad noqonaysaa sharaf leh. 10-ka karoor shirkaday u noqotay. Mr Bon gacmaha u madaxa saartay. Marka damac katiir yamuutu fi tariiqa la dhahay. Marka barnaamijkan hadda dad badanaa ka qayb geli karaa. Waxaan filayaa sida uu sheegay Akshay Kumar, xataa online waa lagu qabanayaa, sida hadda bishaan soo socoto ay Sony ay bilaabayso. Ani naftirkeyga waxaa macquula inaan ka qayb galo. Food Cadde kulli kuu soo iyo waa soo gelaynaa meeshaan. Thank you, Bari.